Weligaa ma ku weysay xaaskaaga?
Ha, kuyi.
Laakiin oohinta maxaad ku daweysay?
Waxaan ku daweeyey dhukasho macaan.
Si fiican marka.
Aad bay u oyday ficlan, waxay iga filim baan ku sameeyey, laakiin markii oyday waan baxay, salaadii baan soo tukan kari waayey, horaan uga soo orday, waan soo noqday.
Ma la oyday adiguna markay oydo mise?
Aniga waan oohin badanahay, maadaama sheekh cibaadadan ku weyn badanahay, laakiin dhinaca naxariista oo qof lama ooyo, laakiin markaa dhibaato weyn dhacdo waan ooya, laakiin iyada lama ooye.
Qalbigaa ku xanuunay laakiin.
Markaa dhukasho ay dareentay cumqiga ay leedahay. Waxaan idhahdaa anigu dhukashadu waa inay macnayaal badan sheegto, hal macno maaha. Yaa dhukashadu maaragtay, mar waxaa laga dhukadaa maaragtay wejiga, macnay leedahay, mar waxaa laga dhukadaa afka, macnay leedahay, mar daankaa laga dhukadaa, macnay leedahay, mar dhabarkaa la salaaxaa, macnay leedahay, mar dhexdaa la qabsa, waxaa dhan macnay leeyahay. Laakiin dadkiina waxay moodaan qofka iska qabsado maaha. Saas baa ila fahamtay maaha.
Si fiican.
Marka dhukasho waxaan siiyey gaar ay dareemaysay, marka way
Way degtay oo jawigiina saas uu ku fiicnaada.
Oohintu waxay ku dhamaatay sida cubadku markay maaragtay aamusayaan.
Hiq hiq.
Marka indha waxay igu soo eegtay Naxariis ay ku jirto.
Kalgacal.
Markaa nooca caafimaad, markaa hawsheedan iska tagay, laakiin uma qaban kareen, taasaa ku maqnaa.